Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa main four symptom oo xilliga ugu horeysa dhacay ee loo yaqaano early timeka ama early stageka beerkaaga. Afar calaamadood oo hordhac ah oo kuu sheegaya in xanuunka beerku uu kugu soo socdo, iyo kuwa la yidhaahdo late-ka ee xilliga dambe yimaada ee kuu sheegaya iyagana in beerkaagii uu dhintay oo beerkaagii uu burburay oo shaqada uu ka baxay, ama beerkaagii inuu dhaawac weyni soo gaadhay baynu insha Allah eegaynaa. Waa afar calaamadood oo kuu sheegaya beerkaagii inay dhibaata ku bilaabanto oo dhibaata ay ku soo socoto, iyo afar calaamadood oo kuu sheegaya beerkaagii inuu dhaawac weyni soo gaadhay ama uu burburay ama shaqadii uu ka baxo, beerkii inuu dhintay oo khatar weyn beerkaagii ay ku dhacday ayaynu insha Allah eegaynaa. Afarta calaamadood ee hore ee kuu sheegaya in dhibaato dhinaca beerkaahi ay jirto waxa kow ka ah waa pain in the upper right of abdomen, adiga oo xanuun ka dareema qeybta sare ee uurku jirta ee dhinaca midigta, right-ka. Adiga oo xanuun ka dareema qeybta sare ee uurku jirta ee dhinaca midigta. Haddii qeybta aad xanuun ka dareento joogto ah oo kugu soo noqnoqonaya, waa calaamad muujinaysa beerkaaga inay dhibaata ku soo socoto ama inay dhibaato ay ku bilaabantay u baahan in wax laga qabto, oo kuu tilmaamaysa inay dhibaato beerkaagii ay ku timi, oo halka ugu sokaysa ee dhakhtar aad ka heli kartaa loo baahan yahay inaad tagto, beerkaagii aad baadho oo aad isbaadho. Arrinta kale waxaa la yahaa malaise. Waa adiga oo gebi ahaanba unwilling dareemaya, yacnihii xilli kasta waxaad dareemaysaa inaad iska xanuunsanayso, meel laga hayana garan maysid. Tabcaan baa dareemaysaa, malaise baa ku jirtaa, tabcaan baa dareemaysaa, meel lagaa hayo oo aad ka xanuunsanayso ma garanaysid. Taasina waxa weeyaan dhibaatada labaad ee lagu arko beerkaaga inay dhibaata ku soo socoto. Arrinta saddexaad waa fatigue, waa adiga oo dabcaan noqda xagga shaqooyinka marka la eego, iyo xagga socodka marka la eego, iyo xagga jimicsiga marka la eego, intaba inaad markaas aad ku fiicnaan weydo oo aad noqoto qof iska sariiryaala, iska laysinimo saa'iday iska haysato, iska jiifa, dhulka iska fadhiya, aan wuxuu qabanaya wax kasta oo uu qabanaya ay ku adag yihiin. Arrintaasna waa arrinta saddexaad ee lagu arko ee very commonka. Arrinta afraad waa adiga oo mararka qaar dareemo lalabo, lalabo inaad isku aragto, inaad markaas marka tusaale ahaan oo kale cuntadaadu cunto inaad lalabo isku aragto. Afartaasi waa afarta calaamadood ee hordhaca ee si toosa kuu inform garaynaya ama bixinaya fallaadhaha in beerkaagii dhibaata ay kusoo socoto. Hadday calaamadaha isku aragto, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad isku baadhaa. Afarta kale ee kuu tilmaamaya beerkaagii inuu tegay oo khatar weyni ku dhacdayna waxaa ka mid ah hungaacadaada oo dhiig soo raaco, inaad hungaacdo oo weliba markaad hungaacaysana uu dhiig soo raaco. Waa calaamad tilmaamaysa beerkaagii in uu burburay oo markaas ay dhiig tufaysaa, dhiig hungaacadii ay soo raacayso. Arrinta kale ee iyaduna tilmaamaysa in beerkaagii uu burburay ama beerkaagii dhaawac weyn uu soo gaadhay waa saxarada oo uu dhiig soo raaco. Saxarada oo dhiig soo raaco iyana waa arrinta kale ee tilmaamta in beerkaagii dhibaato aad iyo aada u weyni ay ku timi. Arrinta saddexaad ee iyadana khatarteeda leh haddii aad isku aragto waa disorientation ama wax la yidhaha confusion, adiga oo kala garashadu ay kugu adkaato, wax kala saaristu ay kugu adkaato, oo aad noqoto qof ku wareeraya xaaladaha, xataa dadka isku ku confuse garo, shay kasta ku wareeraya oo kala saaristii ay kugu adkaato. Arrinta afraad ee iyadana lagu arko waxaa ka mid ah Barar kaaga samaysmaya goobahan gamcaha iyo cagaha oo inuu kugu sii kordho maahaanay aan kaa degay, oo muddo badan cagahaagu ay bararsanaanayaan, gamcahaagu ay bararsanaanayaan, jidhkaaga barar uu ku jiro, oo bararkaasina inuu sii kordho maahaane aanu kaa degayn. Haddii bararku uu dego, ama markaad socoto, ama marka aad jimicsato, ama marka aad beddesho cuntada, ama marka aad beddesho lifestyle-kaaga, haddii uu bararku uu dego. Bararka waxyaabo kalea keeni kara mararka qaar, oo qofka oo muddo badan taagnaada, qofka oo muddo badan fadhiya, qofka oo jimicsigu ku yaraado, xaalado caafimaad oo kale. Laakiin bararkaasu haddii uu yahay mid aan degaynba, xataa haddii aad wax beddesho oo bararkii uu jidhkaagii weli ku jiro, waa xaalad caafimaad oo tilmaamaysa beerkaaga. Marka waxaad u baahan tahay beerkiiyo keliyaha labadaba inaad baadho, beerkaagana inaad baadho, keliyahaagana inaad baadho. Mar haddaad barar isku aragtay cagaha iyo qonofyada iyo gamcaha haddaad isku aragtay. Arrin kalea jirta oo la yidhaahdo jaundice symptom. Waa calaamadda yellowga ah, ama waa calaamadda indhuhu inay markaa ay noqdaan indho jaallo ah ama midabka huruudda ah, midabka huruudda ah, midabka inta badan uu muusku leeyahay. Haddaad isku aragto muuska midabka uu leeyahay, haddii aad ku aragto indhahaaga, waa calaamad u dhaxaysa. Earlygana waa lagu arkaa, late symptomskana waa lagu arkaa, oo calaamadaasi in beerkaaga dhibaata ku timi bay tilmaamaysaa. Markaas intaas ayaad ku kala ogaanaysaa beerkaaga inay dhibaatadaas ku timi. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.